Waxaan ku weydiiyey.
Yes.
Normal ma taha?
Aniga waxa iga khaldan ma jiraan.
Okay ma taha?
Yes.
Xaaladaada caadi ma taha?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Laygama kaa dambeyn?
Maxaa ka wadaa layga kaa dambeyn?
Ilaa shalay, ilaa maantay, ilaa iyo intii laga seexday, ilaa intii laga soo kacayay, maxaad dumaashada ku daba dhigay?
Yaa waay dumaashaday?
Saara, maxaa ku daba dhigay?
Itus meesha ku mehersatay. Waxaa itustaa meesha qabiltu nikaaxatu ku dhahday. Yes. Waa ka
Maxaa qabiltuga iyo nikaaxadkeena kaa galay?
Waa khaldantaha. Itus meesha lagu mehersaday oo lagu guursaday, itus.
Mideeda kale, maxaa adiga hawshan kugu soo dhex tuuray? Laba naagood ba u taallo isdagaalee, maxaa adiga kusoo xigdiyey?
Aniga sida dhoocil yar aa dhashay ilama hadli kadhid horta. Kow, aniga sidii qof weyn markaa waxay weydiinaysaa, sidii qof weyn ba ay weydiinaysaa.
Aniga hay suuroon.
Waa khaldantaha, waa khaldantaha.
Fiiri, Salma, Salma, fiiri, aniga laba naagood oo laba naagood cagta in adeerkaa baan ahay.
No.
Gabadha aad ku gafteen waa dumaashida.
Aniga sidii dhoocil aa dhashay, no, sidii No, sidii aa dhoocil aa dhashay oo maar ha iila hadlin.
Adaa soo doontay.
Laba qof oo waaweyn baa nahay, sidii laba qof oo waaweyn iila hadal. Qof weyn sidiisi wax ii weydii, sida qof weyn baa wax kaaga jawaabayaa. Anigu robot lama hadlayo, qof bini'aadan aa la hadlayaa. Adiguna dhoocil xuna oo folley ah lama hadlaysa, naag weyn baa la hadlaysaa. Aniga halkaasaa kuugu imid, adigu imaada soo qaban. Gabar islaameed baa codsaday, wax la saarnaana ma ogeyn, waan soo qabsaday. Sababta aniga anoo wanaag raadinaya oo dhahaya weliba dumaashi, ereyga dumaashi xitaa adeegsanaya, intii maqlaysa way maqlaysay, anoo intaa adeegsanaya, sababta aa yacni la igu sii tuubaraacayo oo yacni la dhiwaa waxa adi raalli ka tahay, kaba soo qaadba, kaba soo qaadba, waa mistake dhacay. Sidee aniga waxaan ku yidhi intaa xalay wixii dhacay wayba dhaceenba, waay video inta layga soo duba lay dhahaya Salma heblaaye, Salma soo sidaas waa khalad, waana dhaqan xun tahay, nin weyna waa tahay, nin weyna ma tihid. Maskaxdii baa waahar ku guurtay.
Maxaa aniga hadda igu caaysaa?
Waxaan kugu caynayaa waay adiga naagaha waxaan ku yidhahdaa qaabdarrada badan oo qanjooyinka waaweyn aniga igu soo fasaxaysaa. Waay?
Fiiri, qofta leeyahay Salma, horta dhegeyso, ha caytamin.
Ma caytamayo. No.
Anigu kuma cay sida abla kugu hadlaya, caytamin.
Okay, waa wada hadlaynaa, of course.
Maadaa shalayna soo doontay mise annaga kusoo doonanay?
Aniga adiga maba ku aqoonin. I don't know you who you are and I don't want to learn you who you are, you understand me? Aniga maba ku soo qabsan.
Ingiriiska meel iska dhig, walaal.
Do you remember? Do you remember qofkaa soo qabsaday? Ani gabar kula saaran oo fanaanad ah baa codsaday, way soo qabatay. I don't know you qofka aad tahay.
Fiiri, dhegeyso, waxaan kuu sheegaya.
Even xitaa waa ku inkira, waxaa ku friend kulama ahayn.
Anigana adeertay baa tahay, dhegeysada, anigana adeertay baa tahay, ismaanna dagaalin, naagtayda isdagaashay. Haddana naagtayda kaaga helin maayo, nabad baan rabaaye. Gabadhaa dumaashidaaya iyo adiga dhexdiina aan galo, hawshiinana aan dhameeyo, halkaasna ka baxa.
Ma mari aniga igu xadgudubtay oo hadday fiiri dhaqanka Soomaalida
Inaan la iscaacayo ma fiicna oo intaa sheekadu sii dhaaftee.
Okay, let me talk.
Adiga iyo dumaashidaa ma fiicna inaad suuqa isku ceyrceyrsataane. Aniga intay igu ixtiraamtid, adiga iyo gabadhaas kala dhammaada, suuqa kala gala.
Let me talk to you. Dumaashida mayada waa xushmaysa waa la mase waa la xushmeeyaa?
Waa la xushmeeyaa, madaxaa la saartaa.
Way i respect garayn weysa marka haddii dumaashi aa ahay?
Ayadaa la xushmeeyaa.
Dumaashiga ah marka kale baa xushmeeya. Aniga hadda nin haddaa ishukaasano ama yacni aa isqabno, faamilkiisa dadka ah waa inaa isaga xushmeeyo, iga xushmeeyo.
Fiiri, aniga hadda haddaan nin kugu arko kula socda, xataa kula socda aan ku qabin, ninkaas ixtiraam buu iga mudan yahay, soo moog? Afka la geli maayo, la caytami maayo. Hadda for example, tusaalan ku siinayaa.
Haya.
Adiga iyo nin baa wada socda, ama ha ku qaba ama yuu ku qabin, dadkoo dhan baa isu kiin og.
Haye.
Ninkaa haddaa afka la galo oo aan caayo oo aan maago, anigay ceebta raacaysaa iyo dadnimo xumadu. Gabadhaan waa gabar dumaashidaaya. Gabar bay isa soo dagaaleen.
Ayadoo dagaal soo gashay oo xaaladeeda ay cirkaa ku dhegan tahay, adigana inaad la dagaasho oo adigana aad ka soo xirto oo idinkoo laba gabdhooda aad waxa weye saare isugu tagtaan oo labadiinaba haddana aad caydaan oo aad ku caydaan haddana faquuq jareer baad ku caydaan labadiinaba yaa ood cay kale intaa u weydeen markay iska kiindhiciso dhulka idinka taagtay inaa waxaa ku caydaan sharaf ma idiinta?
Okay, haye, wax yar ma dhegeysan kartaa?
Ah.
Aniga horta jareer cay uma aqaan. Hadda ani haddaan ku dhaho tusaale, halkaa tusaale iga jawaab. Cumar Maxamuud baa taa macayba?
Maya.
Waxay ku kala duwan yihiin jareer baa taa iyo Cumar Maxamuud baa tahaa.
Maxaa ku keenta adigu marka inaad jareer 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 dhan ku hayso, sanka dhiwdhiw oo aad ku hayso?
Dee.
Adigii Saara hadda haddaa muraayad hor istaagtaan, Saara kaa qurux badane.
Dhegeyso, jareer baa tahay ani cay uma aqaani. Jareer baa tahay cay ma aha. Sida ay u tahay Cumar Maxamuud baa tahay aysan cay u ahayn bay sidaasoo kale jareer cay ma aha. Aniga saas uma dhahayn, laakiinse aniga tusaale ahaan halkaan baa kuusoo fadhiista, halkaan lifeka markaasaa usoo koray, anigu anoo gabadhaas ka dhacaya oo ku dhahaya, "Walaal, anigu baddaa kuma jiro, sheekadan kuma jiro, waxaa kuma jiro," oo ignore iska siinaya. Sababta ay igu soo dheeraysay oo ay ii xagxagatay aniga, yacni dee anigu iyada tiish ka qaadan maya. Dee inta ilaalo ila eg baa dhahaya, dhulka ka taagaya, cidnana iga furfuri mayso, luuqna ka geli maayo. Haddii adiga xitaa 10 baawur kaa haysato, no, naagta tiish ka qaadanaysa ma ahi. 99 baawur oo dhankaaga hadday haysato, dhulkaa ka taagaya.
Su-aalkaan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Waa isdagaasheen adiga Saara isdagaaleen, maxaa aniga guurkayga iyo kusoo geliyey iyo afaarahayga iyo guurkayga maxaa kusoo geliyey? Dagaalka maxaa aniga isoo geliyey?
Yes, halkaa
Miyaa adiga kuu xadid?
Pointiga anaa kuu taabanaya. Aniga hadda ka hor waxay rabto ha ahaato, meeshay rabto ha ka dhacdo, haddaa rabto i aamusi. Aniga waxaa igu tiri, "Abaayo, gabar baa guursada." Waxaa ku dhaha, "Aawo gabadhii aas jeclaydeen?" Waxaa igu tiri, "Gabadhaas reerkaygu ma rabaan, ilama rabaan. Haddii ha dhowto aan gabadhaa guursado, mar labaad baa waalanaya."
Maanaa kugu yiri?
Aa, mar labaad baa waalanaya, tira angalow, tira angalow baa dhahaya. Kadibna waxa ku idhaahday hadhowto waxa cadaawad badan baa samaysanaya baa igu tiri. Runtaa fiican si aan gabadhaa marka aniga aa uga dhaco.
Yiri.
Waxaa no. Dee may dhegeysanaysaa?
Inaan iscayno oo
Wallaahi ilaa haddaan ku caynayo.
Dhegeyso Salmoy, tuubaraac iyo kulan baa weli wadaa. Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Wallaahi oo bilaahi
Aniga hadda waxaan kuu soo qabtay inaan dagaalka iyo buuq, dhegeyso, dagaalka iyo buuqa inuusan sii socon oo gabadhaas aad dumaashada ay kala dhammaataan.
Waa kala dhammaan karnaa.
Inaad hebel baa saa igu yiri, hebel baa saa igu yiri, aad gabadhii waxa weeye nacayb xun oo noocaas usii qaado. Shalay baad isku dhacdeen, dad biniaadamku waa isku dhacaa waana kala tagaa.
Sax.
Gabadhaa dumaashidaaya iyo adiga wax buuran hadda idinma dhex yaalaan, inaad kala dhammaataan baan jeclaa.
Caawa dhan bay caynaysa, caawa dhan.
Haddaaba lasoo kackacay, haddaaba lasoo kackacay.
Wallaahi wallaahi.
Ummadda Ilaahay hadda soo kacday caawa cays.
Wallaahi wa bilaahi oo talaa, waxay soo kaxaysataa afar afar godlayaal ay ugu magacowday. Mid walba markay magac ta dhamayso waxay leedahay laba godle soo bax, laba godle soo bax, laba godle soo bax bay leedahaa. Anigu marka micnihi ma xadiis ba akrinaya?
Masaara adiga ku cayday?
Life baa
Shalay baa kala dhamaateene.
Life baa lasoo furtaa.
Ma maanta?
Lifeka afar qof baa saaran oo ka Haa, hadda waxay
Ma maanta? Waa life kumaba jirta hadda, anaa fiiriyey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahina been kuu sheegin, afar life ka kooban buu ahaa. Tan markay aamusto, mid kale waxay dhahaysaa, "Naya, laba god la soo bax." Tan kale waxay dhahay, "Laba god la soo bax, laba god la soo bax." Saaba isku babedelayaan. Ana xitaa laba godle waxa laga wada waa fahmi waaye. Laba godle xitaa macnaheeda waa garan waaye. Aniga picture khaldan oo waxaa iga bixinaysiin ina aniga cunsuriyad ahay oo ama aan qof ataagaraynayo. Aniga kow gabadha gabar bay is haysteen, sax?
Xagee Saara kala qaada adigu?
Waxba igama gelin dee, ani gabadha is haysteen.
May, adigu xagee kala qaada?
Okay, anaa kuu cadaynaya, anaa kuu cadayn meesha kala qaaday. Okay, aniga markaa ku imaaday, aniga dagaalka waa daawanaya, laakiin dagaalka sida dadku ay emotional uga noqdeen oo kale baana emotional uga noqda. Yacni qof lagu tacadidayo oo dad badan ku tacadidaya. Waxaa is dhahay Waa ka naxay, laakiin anu intaan live soo furtay ma dhihin, mana ka hadlin. Waa ku imid liveka. Markaa liveka imaaday, way ila hadasha. Waxaa igu tiri dumaashida wa abbaaya baan weliba idhaahdaa, abbaaya baa idhaahdaa. Saa waxaa igu tiri abbaaya ha dhihin. Okay baa ku yidhi. Aniga haddaa dagaal raadinayo, markaas baa aniga dagaalka hore ka bilaabi lahaa. Dagaal dhan ma raadinayn. Haye, waxaa igu tiri "Ah, dumaashidaa weeyaan, magaceeda dheh, magaceedaa kugu dhawaaqa." Still dagaal dhan ma raadinayn. Haye, ayada maaha miyaa marka qofka igu bilowday oo imaagtay oo meega ii qaadatay oo indhaha ii guduudisatay? Marka waxaa rabta miyaa intaa tiish qaato oo kaamirada iska qalloociyo ina wabaa dhaho aa rabta miyaa? No, anigu laba gollana ma aqaan, hal gollana ma aqaan, saddex gollana ma aqaan. Dhulkaa ka taagaya. Hadday 99 jeer gadaal kaa gasho iyo hadday 99 dhinacyada kaa gasho, dhulkaa ka taagaya dhulka. Aniga ayadana Ilaahay un baana kala reebi kara, Ilaahay un. Anugu xitaa qofka dhahaya views baa laygu raadinaya, anigu just meegaa dhex maray, laakiin anigu views dadkaas iyo dad lamida midna kuma raadsado. Runtaa fiican, anaa isdifaacaya mi aniga no, anaa hadda ku leh, aniga isdifaacayay, anaa la igu xadgudbay, anaa la icaayay, anaa meeg la ii qaata.
Hadda maxaa Hadda maxaa kaa maqan oo lagaa haystaa?
Haye. Iga maqan No, wax iga maqan ma jiraan, wax iga maqan ma jiraan, laakiin ma edab oo edab ma haddii aa og tahay inaysan waxba iga maqnayn, haddaa og tahay inaysan aniga waxba iga maqnayn, waa aniga waxba iga aana wax laysi ma iyada edab u yeelata.
Okay, haddaad markii nabadgelyo lagaa
Hadday runta naagtaada runta ay tahay saxda ah, naag aa ku kalsoon tahay oo sax ku ah hadday tahay, maxaa edab ugu yeelan weysa? Ii sheeg waxaa edab ugu yeelan weysay.
Salma, hadda anigu adaan kuu naxayaa, Saara iskama dhicin kadib. Adaan kuu naxayaa Salmo, in adeertay baa tahay, joog.
Yay tahaa, yay tahaa.
Meel fariiso, Salmoy.
Abo, hadda aniga haddaa shar
Kuma fiicna dagaalka Saara, kuma fiicna. Dhegeyso, dagaalkaas dagaalo badan baad iska dhex oroday, dagaalka Saara kuma fiicna, joog.
Ani dagaal iskama dhex ordo.
Laba gabdhood baa isdagaalay, midna kuma qusayso, ka dhex bax.
Dhegeyso, dhegeyso.
Xaaji Cad bay waxay kugu tiri, ii dhig magacaygay ku tiri, naagna aniga iima hiiliso, naagna aniga iima doodo.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Anigu manaag baa u hiilinaya.
Ummadda Ilaahay dhan weydii, ma kuu daaraa?
Okay, aniga manaag baa u hiilinaya. Ani manaag baa u hiilinaya.
Hadda ma kuu daaraa? Hadda ma kuu daaraa?
No, ani meeg, aniga waxaa dhex raacaya, aniga fiiri, ani waxbaa horta ay daarana, sug. Ani waxaa dhex aan jawaabta ku siiyo markaa kadib daar. Uff. Jawaabta markaa ku siiyo kadib baa ii daaree. Jawaabta aa ku siiyo, jawaabta aa ku siiyo.
Siinaan, okay? Cali kulaad noo badbadsataada, okay?
Aniga jawaabtayda maxaa u sugi la'aan?
Naag aan hiilo uga baahanahay ma jirto. Naagaha aniga magacayga wadwado dadka hor dhigdhigayeen, ammaan ha siiyaan.
Aniga
Magacayga naagaha wadwadaan ammaan ha siiyaan. No one aniga aan hiilo uga baahanahay ma jirto. Alxamdulilah, Ilaah 20 jir iga dhigay, afka intaas u jeexan yahay. Inta aamusana aniga oo war aniga haddaa mar xanaaqa bis waayaa ku dhahay, wallahi oo bilaa haddaa mar xanaaq.
Haye, waayaha. Okay, haddaba aan kuu sheego. Jawaabta
Maxaa dadka emotionkooda kaa galay? Dumaashada maxaa kuu geeyey? Naagaada isku hubin, cidaada isku hubin darteed.
Horta fiiri. Okay, haye, jawaabta sug, cad bay daartaa.
Hadda meel walba fiiri, meel walba ku damqanaysaa. Naagtaad u hiiliso shala lahayd, farta anaa u hadlaya baad lahayd, maxaa kaa galay farta?
Ani maxaa hadalka iigu diiday?
Shalay isdagaalayseen oo meel lagaa geeli waaye. Walaalay, aniga hadda wax kale kaama rabo. Laba mid.
Hadda anigu ay jawaabteeda u sugi la'daha, aniga waxbaa ii daartee.
Maxaa kaga jawaabaysaa hadda? Maxaa ka jawaabtaa? Haye, helin baa lagu yiri.
Give me a chance aan kuugu jawaabay isii. Kow, aniga horta magacayga lama magacaabin. Ani xataa inaan khalad weeye ka jawaabo, magacayga in la sheego bay ahayd. Magacayga qofku markuu sheego answer fiican waa ka bixin kartaa. Labo, aniga kuma dhihin qof baa u hiilinaya. Aniga magacaygaa la sheega? No, qof magacayga sheega ma lahan. Kulli boqolaal qol baa ka furnayd, boqolaal qol baa furnayd. Naagtu waa tee. Labo, aniga isdifaacayay, anaa isdifaacayay. Naag weligeena ma difaacin, naagna uma hadlin. Anigoo teeda kale qof la dulminayo oo dadku isku si wada u arkeen Anigu taas un baa ka jawaaba. Aniga magacayga miyaa la sheegaa? Ma Salmaa la dhahaa? Salma miyaa meesha ku qoran? Sawirun baa lasoo saaray. Qof raba in commentigaa laisku jafo baa soo saaray. Salmo caadi ha loo dhaho. Yes, jawaab saxa waa ka bixinaya. Magacayga Salmo lama dhihin. Meeqa naagood baa qol soo furnaa oo qof walba magacaabayay? Anigaasaa 100 qol iga furnay. Labo, taas markii laga soo tago, anigu anaaba defense isku ahaa, anaa isdifaacayay. Naagto anaa igu soo kala qabatay oo san bakhaara weyn igu soo kala qabatay, anaa iyadaa ka garaaca.
Halow, halow, halow.
De halow, halow, adigu waxaa laba naagood.
Akhlaaq xumada joogi. Salmo, waxaan kuugu yeeray oo aan halkaan aan ugu wada hadlayno waxa weeye adiga gabadha inaan idin heshiisiiyo. Ayadana markay ii timaado aan wada hadlayno, buuq iyo qaylo midna adiga dhankayga kaama soo gaarayso. Tuubaraaca jooji, si idable oo akhlaaq lana u hadal.
Haye, dhegayso si akhlaaq
Anigii adigu macayba halkaan sugu nimid.
Aniga robot, aniga ma bini aadan baa ila hadlaya mise robot baa ila, mise bini aadan baa ila hadlaya mise robot baa ila hadlaya? Horta qofka ila hadlaya yuu yahaa? Isu kay sax. Horta caadi ila hadal, walaal macaan.
Salmo, ma raba inaan ku caayo, walaashay baa tahay, kowdhi.
Aniga laftirkayga xitaa aniga xitaa laftirkayga
Hadal xunna hadal xunna ma raba inaan ku dhaho.
Aniga laftirkayga xitaa, aniga laftirkayga ma rabo inaan
Adigu waxaa rabta waa dhihi kartaa, aniga waxaa rabta waa dhihi kartaa, laakiin gabadha dumaashidaaya ka dhac.
Martaa gabadha dumaashida inaan ka dhaco martaa inaan
Haddaad maskax leedahay, haddaad damiir leedahay, haddaad dadnimo leedahay, gabadhaa dumaashidaaya ka dhac.
Haye, martaa inaan kaaga dhaco?
Haa, ka dhac.
Martaa inaan kaaga dhaco, yes or no?
Ka dhac. Ka anigu adiga fiiri, anigu adiga dhegaysadee.
Maxaa hadalka igu soo celceline?
Anigu adiga Saara kuuma baryayo.
Martaa inaan kaaga dhaco, adi martaa inaan kaaga dhaco.
Saara kuuma baryayo, way iska kaa dhicin kartaa, istaaggay kaa ridi kartaa, laakiin adaan kuu naxayaa inaad ku qiimo beesho dumaashidaa iyo dagaalkeeda oo ay sharafta iyo cimaamad kaaga dhacdaan. Adigan kuu naxayaa ee anigu Saara uma naxayo. Saara adiga way iska kaa dhicin kartaa, qof kalena way iska dhicin kartaa, naagtii soo doonatana dhulkay dhowr mitir ka taagaysaa. Adaan kuu naxayaa.
Okay, aniga Okay, haye, waay, ma kaaga dhacaa?
Ka dhac. Ma kaaga dhacaa maahana, dantaadaa ku jirta, ka dhac.
Naagtaada ma rabtaa in laguu daayo?
Oo nabadgeliso halkaa kama dhaho.
Ma rabtaa?
Haa.
Halkaa soo fariisi, ani ayada meeg noo qabo. Teenay harta aa reerka u haraysa kadibna
Aniga mayg noo qaban, naagahan may ku qabtaa?
De ma iskaay soo hor fariisi, saa habeenkii dhowto noogu ballamisoo kale soo fariisi.
Anaa kuu ballamiyey meeshaan wada saarnayn. Horta maxaa kaa khaldan?
Haddaa meesha wada saarnayn.
Annagoo meesha wada saaran, annagoo meesha wada saaran oo haniyeeto la joogna, aduguma soo gashay?
Haa.
Cirka meel duleesho ma ka soo dhacdo?
Haa.
Maanaa ku ballamiyey?
Ma imada ballamin.
Masaaraa ku ballansatay?
No.
Yaa ku ballamiyey?
Eedadaa baa ballamisay. Cidna ima ballamin, waa kugu soo celinaya.
Marka ma gar qaadanaysid, fiiri.
Dee aniga cidna ima
Waa la gar qaataa. Adiga iyo Saara markaa isdagaasheenna oo aad Saara isdagaasheenna.
Dhegeyso, ani cidna ima ballamin. Anigu lifeka anigu soo qofka friend la ah soo ma soo qabsan karo. Waryaa, waryaa, qofka aniga friendka la ahay lama Ama qofka
Yaa laydinkaga dacwoodaa? Walaal, bislihii miyaa laydinkaga dacwoonaya hadda? Yaa laydinkaga dacwoodaa?
Ina adeer macaan, dhegeyso.
Bisla ma wacaa, ma idinkaga dacwoodaa? Yaa laydinkaga dacwoodaa? Xariggiina haya, yaa la socotaan, yaa iswadataan, yaa dacwadiina qaadayo laydinkaga dacwoodaa? Ilaa annagu ma caytamin karnee, dad waaweyn baan nahaye, yaa laydinkaga dacwoodaa?
Dhegeyso.
Siiba adiga khaati bilaahi baan kaa taagannahay, gabadha miskiinta ee Saara ee dumaashida ee afaaraheeda ka baxa.
Okay, ma rabtaa inaan ka baxo?
Secondly, waarid caygana jooji.
Okay, weerarcayga waa kaa qaata, laakiin anigaba qur-aanka
Naag dhaqan le noqo oo waaridka aad caayaysa iska daa.
Aniga waaridkay okay, waaridku waan isku si noqdo. Waarkaygaa la caynaya, waaridkeeda subasalaaxaya, no waarid.
Adaa bilaabay.
Meesha masaajid ma aha. Waarid cay iyada waa.